Ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inamada xalay la dilay inaana dhiigooda qarsoomin oo aan laga hadhay oo aan lagu kala hadhay. Xirsi baa soo hadlay maandhawada, hableer qori dabadii lala dhacay. Kun dhaqaaqa inamada raaya dhaqaaqaya, $1,500 intuu soo diray ayuu qaad u qaada. Kaasuu yidhi ciidama dhaqaaqi karto. Haye Xirsi, ma anaga ma waxaad noo baadilaysaa reer bilaadan? Ma reer bilaadan baad noo tagay noo dilaysaa, noo baadilaysaa? Buugga madow ma taariikh madow baa aad u gelinaysaa reerka? Reer haddaad u danaynayso, dee adigu raac, adigu raacoo wax kala soo muuqo, adigu raacoo ka soo muuqo. De maxaad dadka u baadilaysaa? Maxaad wiilasha gacmaha uga xidhaysaa? Maxaad reerka Wadani usoo dhexgelinaysaa? Maxaad reerka Kulmiye usoo dhexgelinaysaan? Anoo Habar Jeclay, wax dambo aan idiin qarinaya, Rabbi kabcaan ku dhaartay, ma jirto. Qorilugud ere nin ka hadlaya ma jirto, nin odhanaya halkaasaan baana. Muuse Bixi baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Deegaankan maxaad ka damacsanta? Maxaad ka damacsantahay? Maxaad waddada Qorilugud u haysataa?" Eedhe wuxuu yidhi: "Bari waxay u baahan tahay dhiig, bari waxay u baahan tahay dhiig." Ma fahantay? Musabix kun jeer baa hadalkaydi afmaldaha, nin walbana hadalka weydiin afaldaha, laakiin dabadhilifyada iyo waxa dadka daba socda iyo waxa dadka u warrama waa Habar Jeclo. Dantooda ma yaqaanaana, danta dadka ayay ilaa qiyaamaha dhisayaan oo wadaan. Sudaama ma leh, caaqila ma leh, odayaal waxgoynaya ma leh. Guddidana niman imaanle oo meel allaale intaa geel laga soo dhex qabtay guddi laga dhigay ayaa Habar Jeclo guddi looga dhigay.
Halkaa igu qabo. Gabadhaasi waad wada garanaysaan, waa gabadha lagu magacaabo Nuura ambabase Nuura Afcas, kolbasaa u taqaanaan. Waxay ku nooshahay deegaankaasi Qorilugad. Gabadhaasi maanta afkeedu qof uusan gaadhin ma jiro, ha ugu ahaado madaxweynaha dalka taladiisa haya ee Muuse Biixo ugu sarreeya, iyo sidoo kale Habar Jeclo shaksi aysan afkeedu gaadhin ma jiro. Gabadhani waxa ay sheegtay xataa in iyada nafsiyan waxa ay adduunyo haysatay iyo hamiga ay adduunyo ay ka lahayd ay dartood colaadda halkaa ka jirta ay iyadu ay uga baaqatay, misena maalkeedii ay ugu tala gashay inay hamiyadeeda adduunyo ay ku rumaysato in ay rasaas u siisay isla ragga la dhashay ee dhiiggeeda. Haddaba gabadhani hadalkeedani maanta shaksi kastoo Habar Jeclaahi haddii wax ku qaadan waayo, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tollaahi, ha iskaga guuraan deegaanadaasi oo ha u banneeyaan Dhulbahante iyo huwantaasi isu soo urursaday ee maalin walba dhiigga Habar Jeclo midhmidh u ugaadhsanaya, maalin hooyo dilaaya, maalin carruur laynaya, maalin maato cunaya, maalin geeljirayaa laynaya, ee heer la gaadhay in dhiiggii Habar Jeclo laga doorto doorashooyin iyo sulaadiin iyo suldaamo ay garbaduubaan dhalinyaradii iyo siyaasiyiin oo ay kuwii dhiigu lahaa ay lacaga u diraan oo yidhaahdaan: "Hee, dagaal ha qaadina amba ha jawaabina amba rag hee ha iska celinna," oo ay qeyrkood ay u gumeeyaan. Hal mid baan markaa leeyahay anigu dhalinyarada Habar Jeclo: marnaba ha ogolaanina in aad dhiiggiina iyo sharaftiina iyo deegaanadiina aad ka doorataan hunguri. Marnaba ha ka ogolaanina, aabbaha ku dhalayna hadduu doona ahaadee.
Waxa halkaa rag lagu laayay, waxa halkaa caruur yar intaa guryahoodii loogu yimaado lagu laayo, waxa halkaa inamadii geljirayaasha lagu laayo, nin hadal haya, nin ka hadlaya, intaba midna ma jirto. Bar Qorilugud imka sanad iyo dheeraad ayaa halkaa la fadhiyaa. Nabad lagama hadlin, colaad lagama hadlin. Labada wax loo dhexeeya la garanaya, ma nabadba ma colaadba? Markaad weydiisaan idhahdo: "Deegaankan Qorilugud maxaad ka damacsan tihiin oo maxaad leedihiin?" Heedhe, la odhan maayo waxaasaa laga damacsan yahay, la odhan maayo nabad baa laga shaqaynayaa, la odhan maayo deegaanaa laga shaqaynaya. Nin walba nin buu niikinaya oo lacag buu ku niikinaya, nin walba lacag buu ku niikinayaa. Maxaa qaldan? Halkay salaada ku xidhmilaadahay? Waayo annaga dee Dhulbaanta marka horeba lacag la siin jiro, warrami jiray. Sheekadii baa annaga nagu soo wareegtay, sheekadii ayaa annaga nagu soo wareegtay. Halkaa haddaad maanta halkaa aan taaganahay Nuura, haddaan suuqa dhex taaganahay, intaa laysoo garaaca la odhanaya: "Nuura, sida maryaha nooca nooca xidhan halkaa taagan." Aye, Dhulbaanta ayaa u warrama markaa, ayaa u warrama markaa. Waayi ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, inamada xalay la dilay inaana dhiigooda qarsoomin oo aan laga hadhay oo aan lagu kala hadhay. Wallaahi baana lagu kala hadhay inamada xalay toole la laayay, inaan wallaahi aana lagu kala hadhay.
Oo aydan Habar Jeclay qarinayn, oo aydan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heedh aan dhiigooda dib loo qarnay nin dambe halkaa lagu dilay. Intaba nin ka hadlaya ama nin daba wadaa midna ma jirto. Ilaahay geedla buu iga dhaliya anig oo naagooyda mayhi oo naag calaacasho mayhi, laakiin naag idin canaanata oo iyadin wasta, Habar Jeclooy heedhe, oo idin laynaysaa wallahi waa aniga. Wallaahi dhammaantiinba waa idin laynaya, anaa idin laynaya. Wedka Dhulbaanta anaa idinkaga soo horreynay, wedka Dhulbaanta anaa idinkaga soo horreynay. Ama wallaahi waa toosaysaanoo dad miir qaba intaad noqotaan oo deegaanadiina difaacataan ayaa danta dadka ka baxaysaa. Adeer, dantiinni baa loo baahan yahay. Maxaa danta dadka u wadaan? Dantiinni baa loo baahan yahay. Reerku cuqaal male, salaadiin male, cuqaal male, midna male. Qurluguna rag baa ka talin jira oo raggii ka talin jiray heedhe ma joogaan. Waa odayaashii dhintay bay haayeen, odayaashii heedhe dhintay bay haayeen. Niman talada gooya, niman reerka meelu gooya ay ahaayeen. Maanta waxaa iskugu soo baxday inamo yaryar heedhe oo aan waxba qabanayn, oo aan meel ka muujismayn, oo aan midh qabanayn. Nimankan kale maanta hadhayna, fulay hooyadii ma goblanta baaba hore looyin, fulay hooyadii ma goblanto. Waa nimanka raggooda lacagta siisanaya. Lacag ilaa qiyaamihii baad qaadanayseene, miyaanay lacagtu idinka, miyaydan lacagta ka bahalaysmay? Miyaanan lacagta marna dhaafay? Inan baan ahayoo halkaasaan joogo, meel allaale meesha loo baahan yahay iyo meel allaale meesha la joogo waan taaganah. Habar Jeclay, maad iyo mool midna kalama hadhin. 2023-kii baan dhameeyey form 4, meel uma bixin, jaamacad xilligaa ma gelin. Fiisahaygii dabadda waan joojiyey, fiisihii dabadda aan iibsaday waan joojiyey. Lacagtaydii dahabkaa ee aan haystay, 7dii garaame dahabka aan haystay, war ilaahow, ilaahow, tii bay igu liq, rasaas baan u siiyey. Oo inaan caawadaa, haddaan caawadaa inaan 500 oo shilin meelii oolin, 500 oo shilin inaana meelii oolin. Maad iyo moolba waan duldhigay raggaa, may fahantay? Maal iyo moodda raggaa waan duldhigay. Maanta waxaan ka shallaynaya wixii igu watay iyo reerkaa xun aan ka dhashay. Waxaa abaalguud ano aan wallaahi baana 500 oo shilin aanan meel ka dhigan, 500 oo shilin aanan meel ka dhigan oo aanay iigu jirin telefoonkayga. Wax allaale wixii loo baahan yahay eedhe, iyadoo aanan laba aabe la weydiin baa aniga la imaada, halkaasaan dhigaa. May fahanti? May fahanti? Habar Jeclay, maanta nin 500 oo shilin ii sheeganaya miyuu idinku jira? Waa maya. Waa maraan afkayga idinku dagaalamo iyo maraan jeebkayga ku dagaalamo, maraan afkayga ku dagaalamo iyo maraan jeebkayga ku dagaalamo, Habar Jecloy. May fahanteen? Laakiin been dambe layskugu sheekayn maayo. Tan ama waa laga wada guurayaa, Dhulbahantaa loo banaynayaa, ama deegaan aynu lahaano oo aynu sii lahaano bay noqonaysaa. Oo wallaahaya inaan hadal dambe marayn, inaan wiilashaa xalay la laayay ee kibirka lagu laayay inaan wallaahi layskaga hadhay, wallaahi baan layskaga hadhay. Gawdhay, ama cirkaa aada, ama odayaalow samadaa aada, ama ha aadina, wallaahi baan layskaga hadhay dhiiggaa inaan layskaga hadhay. Gawdhe, anuu cidna waa aba yeeli maayo aadhe, cidna adeer danka maleydo, qof walba runtiisa sheegaya. Niman baalkaa nugu soo gurmadayo, gaari quriya gaari may qori may saarin. Maxaa qaldan? Maxaa qaldan markaa? Xaggee salaadu ka xidhmilaad? De runtaan idiin sheegayna, ha gubanina. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, runta laysku sheegaya. Ama meesha meel laga wada guuray noqonaysaa, Bar Jeclay, ama meel la wada degnaaday noqonaysaa. Gawdhe, nimanka deegaankan lana deegaankooda halkaa ayagaa dhigay. Waa nimanka maanta xusbiyada daba ordaya waa reerkayaga. Nimanka Dhulbahanta u naageynaya waa reerkayaga. Maxaaba reeraha kale kaba doonaya? Aba reerkayga waa noocane. Halka aad taaganta intaan nimanka Dhulbahanta soo garaacaan bay idhahdeen halkaasaa taaganta. Wada marada noocaa nooca xidhan yaa u warrama markaa? Yaa u warrama? Maalin walba dhiiginan yar baa la inamada dhiigoodii baa la qarinayaa. Eedhe, ma sidan baa idinla qurux badnaatay? Ma sidan ayaa idinla qurux badnaatay? Waa su-aal loo baahan yahay. Halkaasaa maalin walba inameerog yarjirayaanaa lagu laynayaa. Laga hadli maayo, guddi ka hadli mayso, odayaal ka hadli maayaan. May fahanti? Halkaasaa lagu ilaaway. Waa nimanka xalay tole labadii habeennimaan Qorlugu soo gal.
Labadii habeennimo ayaan qurlugu soo gurnay. Labadii inta xabaashii la qoday ayaa salaadii subax lagu tukado la aas, oo si aan beri subax aheedh aan waagu ugu barin adduunka, aanu meydkoodu aan u oolin. Maxaa qaldan? Waa maxay noloshani? Haddaad doonaysaan dadka inaad wada gadataan oo aad dadka doonaysaan in la wada laayo oo aad dadka doonaysaan hee wada dhimano, intaa wixii ka dambeeya, Habar Jecloy, anigu waan iska baxaya. Wallaahi baan dib loo arkayn meelaan ka hadlayo. Wallaahi baan dib loo arkayn reer dambe aan sheeganayo. Wallaahi baan dib loo arkayn meel dambe aan ka muuqanayo inaan dib loo arkay. Oo wallaahaya eedhe, ama naageeya ama naaga noqda ama dadka halkaa ku dhinta ee la laayo, carruurta yare la laynayo qariya. Eedhe, anigu shaqadaas shaqo aan leeyahay Habar Jeclta walaal, may fahanteen? Niman waxaa jira, niman cuqaal iyo salaadiin iyo kan kale iyo waxaan isku sheeganay. Maalintay colaadu dhacdo, maalintay haddaa colaadi dhacdo, wallaahi baan loo arkay oo bilaahi loo arkay oo tallaahi baan loo arkay oo dib meela isku taagan aan loo arkay.
War ma waxaad ka liidataan gabadhaasi dhalinyarada ah ee iyadu jeebadeeda iyo afkeeda iyo inta wax ay awoodi kartayba ku difaacanaysa deegaanadeeda? Salaadiin iyo suldaamada garbaduubaayow, dhalinyaradaa garbaduubaayow, ma gabdhahaasaad maanta ka liidataan? Ordoo dee cumaamadahani iska dhiga oo googorado xidha. Waxaad Habar Jeclo u taraysaan iyo guddinimo aada ugu taraysaan iyo sharaf aada u soo wadaan Habar Jeclo ma jirto. Waxaad ka doorateen haddaad salaadiintii Habar Jeclo tihiin iyo guddidii Habar Jeclo haddaad tihidiin, hunguri iyo doorasho. Doorasho deegaan Habar Jeclo leedahay galbeedkaa Sool doorasho ka dhici mayso haddii ay Habar Jeclo, waa hadday Habar Jeclo hadalkayga qaadanayso, yaysan ka dhicin. Walaa Kulmiye, walaa Wadani, walaa UCID, midna yaan la dooran. Hooyadu aftadaa ka wasan, wax iska celiya. Qofkii idiin imaada ee sharaf idinku yimaada, dhiiggiisa idiin huraaya ee meelkiisa idiin huraaya, Sheekh Isxaaqe kale ka dhashana soo dhawaysta. Kaasi ayaa idinka idinla walaalaa. Kii kale Habar Jecle idinka daba naagaynaya ee lacaga qaadanayana, intaydan ka Dhulbahantaa iyo ka huwantaa halkaa xabad kaga dhufan, isaga kaga horraysiiya, isaga meydkiisa halkaa dhiga. Markaas ayaad wax iska celinaysaan. Sababtoo ah dadkani hadday yihiin Dhulbaanta iyo huwanta isla socotaa, go-aan bay qaateen ah, horena aan idinku sheegay, colaad. Colaadna ilamaa go-aankaa lala qaato, wallaahi bay ka taho, bilaahi bay ka taho, suma wallaahi bay ka tahay inaysan waxba kala hagaagaynin. Sababtoo hamigooda waa in deegaanadii, war 2023 baan idiin sheegay, deegaanadii Habar Jeclo 200 oo sano ka hor ay ka xalaalaysatay ayay u socdaan. Hamigooda ugu weyni waa intaasi. Sababtoo afartooda tuulo maamul goboleed u goyn maayo, hantina maleh, aabahood bay ku wasayaan, halkaasay isku qufulayaan, ay maanta ay ku qufulan yihiin. Marka waxa ay Habar Jeclo ay noqon doontaan kuwa ha qufulkaasi ka fura oo uga guura meeshaasi, ambaba se iska celiyo hooyadood wasa. Oo ninkii kale reer Sheekh Isaxaaqe iyo kii idinla dhashay Habar Jeclaaba ee idiin is idhaahda u garba duub, isaga marka hore dila, waaba nacdalba kaasi. Sababtoo ah maatidiinnii iyo maxastiinnii ayaa maalinba midhmidh loo bidhaansanaya, midhmidh midhmidh midhmidh. Ma dhiiggiinu ma tibir xabaal taalaba? Ma dhiiggiinu ma tibir xabaal taalaba? Waa maya. Adeerow gacleeya, amba nabad wada qaato, waxaa taadaan adeerow gacle, waa idinka baqanay ee Dhulbaanto, dhulkan waa idinka guuraynaa iyo huwaney qaata, waa kaase. Amba si sharaf leh waa iskaga celiya. Oo marka lagu gaado adiguba dee gaad, ma adigunbaa lagu gaadaya labaa qiyaamaha? Hadba gaad dee, sida wax loo gaado ma taqaanin miya? Gaadadba waa laysoo gaaday, heblaaya halkan layga soo weeraray. Siduu kuu soo gaaday si lamida u gaad. Laba markuu kaa gaado, 55 ka gaad, 10 ka gaad, waxaad ka gaadi karta ka gaad, sidaa iskaga celin kartaba iskaga celi. Cawaan baa kula dagaalamaysa oo deegaanadaada u socota. Hamigooda ugu weynaa wallahi inayn ahayn Somaliland inay burburiyaan, oo bilaah horta inaysan ahayn, ee hamigooda ugu weyni waxa uu yahay waa deegaanadaasi Habar Jeclo 200 ee sano ka hor ay faanka ka xidhay ayay raadinayaan ilamaa iyo maantay 2024 tahay. Hadalkaa qofkii qaadan waayaa isaga ayaa maalin aan maanta ahayn ogsoonaan doonaa.